Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa galabta garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ka daahfuray koobka FA Cup-ka, kaasoo uu maalgeliyey ganacsade reer Ceerigaabo ah. Munaasabadda daahfurka koobkan ayaa waxaa ka qayb galay isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Sanaag iyo bahda isboortiska gobolka, waxaana wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadda ka hadashay ay dhammaantoodba u mahadnaqeen ganacsadaha maalgeliyey koobkan, iyagoona ku bogaadiyey doorkiisa ku aadan horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Sanaag.
Halkan waxaan ku daafuraynaa FA Cup-kii gobolka oo lagu qabto labada lugood marka liiga la qabanaya labada lugood dhexdooda. Waxaa ka qayb galaya 16 kooxood, sideed A ah iyo sideed B ah. Waa knock outs. Waxaa isugu soo baxaya sideed, waxaa soo haraya marka dambena afar. Waqti baa la ciyaarayaa, waa ciyaar aad u adag oo macquula. Waxaa maalgeliyey marka intaa laga yimaado Cabdisaaq Maxamed Faarax oo shirkaddan Alkhaliiji ku maalgeliyey 16-ka kooxood, isagaa qaabilay garsoorkooda iyo nidaamkooda inuu isagu bixiyo, shirkadaasaana lagu maalgeliyey. Marka waxaa la Cabdisaaq Maxamed Faarax baa shirkaddanna leh, marna waa isagiibaa ka hooseeya oo dee ganacsada ah. Marka aad baan uga mahad celinayaa ninka dhalinyarada ee gartay inuu dhalinyaradiisii wax ku ceshto. Mar labaadna waan ka faaidaysanay, waxaan uga faa'idaysanaya ninkaasu dee wuxuu ahaan jiray ciyaartoyga gobolka soo maray buu ahaan jiray, naadi Flamingos oran jiray buu u ciyaari jiray, baalayaashii ugu wanaagsanaa buu ka mid ahaa gobolka soo mara. Laakiin dadku ganacsada unbay u yaqaanaan iyo nin haddeerto dee ciyaaraha bilaabay. Marka markii aan u mariyey hawada ee aan la hadlaan ku yidhi waxaan doonaynaa inaad koobkaa noo qabatid, isku halleyn bay iga ahayd, waxay iga ahayd nin waxaan garanaya oo professionalkiisii ah inuu yahay. Wuu iga soo jawaabo, way codsigayga wuu iga yaabay. Marka waan kuu mahad celinayaa, saaxiib.
In dhalinyarada la iska rab taago oo la dhiirigeliyaana waa wax aad u mudan. Waxyaabaha lagaga badbaadaya waxaa ka mid a balwadaha oo kale baa ka mid a. Marka waxa munaasaba waxaan odhan lahaa ragga kale ganacsatada ee lamid ee gobolka ka soo jeeda inay sidaasoo kale dhalinyarada u dhiirigeliyaan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhalinta ciyaaraha oo muddo joogay magaalada Ceerigaabo, sidoo kale isduwaha wasaaradda dhalinta ciyaaraha. Mar saddexaad waxaan u mahadinaynaa oo aanan mar afraad iyo mar shanaadba mahadii soo koobayn Cabdirasaaq Maxamuud Faarax oo ah ganacsadaha keliya ee gartay inuu dhallinyaradii reer Ceerigaabo wax ku celiyo. Waxaanu leenahay gobollada ciddaanu dheernahay waa Miishaarta. Isagaa ganacsadii u horreeyey ee wax magaaladeedii ku soo celiyey. Waxaanu leenahay Cabdirasaaq Maxamuud Faaraxna hore u soco, horumar intan ka ballaaran baanu kuu rajaynaa ganacsada.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa marka koowaad Cabdirasaaq Maxamuud Faarax oo loo garoon yahay Miishaarta, oo koobkan maanta FA Cup-ka noo maalgeliyey. Ganacsatada gobolkanna waxaan leenahay kudayasho wanaagsan insha Allah. Sidaa ugu soo jeedo Cabdirasaaq ciyaaraha iyo dhallinyarada, idinkuna mid la mid a hadduu Alla idhaaho waa inaad dhallinyarada aad u soo jeesataan si ay uga mashquulaan, hadday balwad noqoto iyo hadday noqoto tahriib hadday noqotoba. Wax la gashadana dhallinyartaa ugu wanaagsan. Cid wax la gashado biniaadan baa u wanaagsan. Dhallinyaraduna waa mustaqbalkii dalka. Waxaad maanta gashato barraad ka helaysaa. Marka waxaan leenahay ganacsatada idinkuna ku dabadayda. Cabdirasaaqna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa maanta aad qabatay in ka badan baa lagaga fadhiyaa baan leenahay oon halkan u marinaynaa hadduu Alla idhaaho. Tanna waad ku mahadsantahaan leenahay, jasaakum Allahu khayr. Kolleyba dhallinyarada Sanaagee sida wanaagsan u daawanaysa ama sida wanaagsan u ciyaareysana waxaan leenahay insha Allah mustaqbal wanaagsan baan nii rajaynaynaa. Gobolkan mustaqbal if ayuu leeyahay, waa gobolkii awoyaasha, waa gobol dhaqaalo badan uu yaallo. Insha Allah dhallinyarada waxaan rajaynaynaa iyagna inay hibadoodii iyo himiladooda meel sare ay gaadho hadduu Alla idhaaho.